Jaza Allahu fadiilata asheikh khayr aljaza. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa sheekha inuu xasanaadkiisa Ilaahay ugu buuxiyo muxaadaradaasi qiimaha badan ee ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo barashadiisa iyo xifdintiisa iyo ku camalfalkiisaba. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waqtiga inta ka harsan dhowr su-aalood ayaan ku buuxin doonaa. Su-aashan koobaad waxay leedahay: waxaan rabaa, fadiilatu sheikh, in aad ii qeexdaan xijaabka saxda ah ee gabadha muslimadda ah looga baahan yahay waa midkee weeye?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Aad baa looga hadlay xijaabka sharciga ah ama asturka sharciga ah. Qur-aanka kariimka waxbuu ka tilmaamay, axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way faahfaahisay, culimaduna kutub gooni ay ka alifeen. Xijaabka sharciga ah midab gooniya laguma garto, qaab gooniya iyo tulmo gooniyana laguma garto, laakiin waa marada gabadha muslimadda ah oo jidhkeedoo dhan asturaysa, wada gaadhaysa, ee marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood qeybtooda hore kafka ah oo culimmadu ay ka doodsan yihiin ma laasim baa mise laazima in la asturo. Maradu jidhka intiisa kale waa inay gaadhayso. Ta labaad waa inaysan maradu jidhka ku dheganayn oo ay jidhka ka fog tahay, maxaa yeele hadday jidhka ku dheggan tahay way sifaynaysaa. Ta saddexaad waa inayna maradu laf ahaanteedu ayna ahayn qurux dhaldhalaalaysa oo indhaha soo jiidanaysa. Tan kale waa inaysan maradaasi shabihin dumarka gaalada ah maryahooda, labiskooda waa inaysan u ekayn. Kadalika labiska ragga waa inaysan u ekayn. Waa inay maradu tahay maro qara leh oo adag oo aan jidhka laga arkaynin, maxaa yeele haddii jidhka laga arkayo markaa ma aha xijaab astur, maaha astur sharciya maaha. Waa inayna maradu ahayn thawbu shuhra, mara ay haweenaydu ku caanbaxayso, magaalada kaga caanbaxayso oo ka soocan maryaha magaalada laga xidho oo si gooniya farta loogu fiiqa waa inaysan ahayn. Shuruudaha haddii laga helo waa xijaabkii sharciga. Shuruudaha haddii qaar ka mida laga waayana, marada markaas aad ku baxday eed bannaanka ugu baxday ma aha maradii Alla ku amray tabaaraka wa tacaala, maradii nebigu sal alla alay wasalam kugula taliyeyna ma aha, waxbaa kaa khaldan marka. Wallahu aclam.
Fadiilatu sheekh, su-aashan kale waxay leedahay: sheekh, diinta maxay ka qabtaa waxaan la leeyahay baasaboor Soomaali? Ninbaa wuxuu iigu sahlay, wuxuu iigu dhuftay deganaansho inuu iqabo, yani inuu iqabo ayuu qortay, imana qabo. Baasaboor Soomaali wuxuu iigu soo saaray inuu iqabo si aan deganaansho ku helo, imana qabo. Markaas saas ayaan ku haystaa oon ku deganahay. Diintu maxay ka qabtaa?
Ninaan ku qabin inaad tidhahdo waa iqabaa waa khalad, waa been, waana taswiir iyo kadib iyo khayaano waay. Wixii daruuraad ah meesheeda wey, xaaladda ku haysataay daruuro ma tahay, qiimaynteeda waa xaalad khaasa ma tahay, waa meesheeda, laakiin asalka ma bannaana, maxaa yeele waa been, khayaano, taswiir, shareecadu waxayna ogolayn waay. Asalku sidaas weeye, maxaa yeelay ama gaal la mucaamalood ama muslim la mucaamalood, marnaba beenta lama ogola, taswiirkana lama ogola, khayaanadana lama ogola. Asalku marka diinteennu waa sidaas. Wixii duruuf khaasa ah iyo meesha aad joogto iyo xaaladda ku haysata ee waxaan kugu kallifaysaay, yaani waxa weeye hadday daruuro gaadhsiisan tahay, haddii kale shareecadeennu rukhas wax la yidhahdo waa jiraan, laakiin asalku ma bannaana in aad ninaan ku qabin aad tidhaahdo waa i qabaa. Wallahu aclam.
Su-aashan waxa ay leedahay: waxaa igu adag akhrinta xarafka kha'da iyo qoynka iyo daadka iyo ta'da Da'daba marka aan Qur-aanka akhrinayo, sida Faatixada oo kale, waxaa igu adag addaalliin. Ma dembi baan ku jiraa markaan Qur-aanka akhrinhayo?
Maya, wixii aad kari karto waad akhrin oo sidaad u kari karto aad u akhrinaya. Wixii aadan kari karayninna waa dadaali. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma istatactum. Inta karaankiina Ilaahay ka baqa. Isku day inaad saxato ood xuruufta iyadaa inaad keeni karto isku day. Shakina kuma jiro haddaad waqti ku bixiso, macallin fiicanna hesho, carabka waa la toosin karaa, xuruuftaasina waa la keeni karaa. Innaga asal ahaan Soomaalida haddaan nahay waaba u yara dhownahay, laakiin dad aada uga fog oo inaga sii cajamisan baaba inta la qabtaa carabkooda la toosiyaa, xuruuftaasi si fiican u keena. Annaga waaba uga sii dhownahay. Sidaas daraaddeed dadaal inaad insha allahu tacaala dugsi iyo macallin inaad heli karto carabka kuu toosiya. Inta ka horaysana kolba inta karaankaaga akhri, wixii aad kari weydana insha allahu tacala kuma tihid ee wax dembiga kaa soo gaari maayo. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, gabadh shaqaale ah oo inoo shaqaynaysay ayaa waxa ay ka tagtay bilooyinka qaar ayadoonan qaadanin. Marka mana garanhayo meeshay ku nooshahayna ma garanayo, mana arki. Maxaan ku sameeyaa mushaarkaasi aynan qaadanin ay ka tagtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka idin shaqaynaya, shaqaalaha idiina, mushahaarkooda inaad kadib dhigtaani waa khalad. Inaad u diidaan way ka sii daranta. Ruuxii ruux shaqaalaystay oo shaqadii markuu u qabtay u diiday wixiisii, Ilaahay baa maalinta qiyaamada ah la doodi doona. Yaa maxkamadda ayaa kula fuulaya oo kula doodaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Haddii aad siiso laakiin waqtigii shaqada uu dhammeeyey aadan siinin ood kadib dhigtana, nabigeennu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Ruuxa idiin shaqeeyey xaqiisa siiya intaan dhididkiisu ingegin. Soo bil maada kula heshiinin, bishu markay saa u dhammaato mushaharkeeda sii. Haddaad meermeeriso oo aad ka daahiso, markaas waxa waa khalad, waana asbaabta keenaysaa inay dadkani marar badan xaqooda kugu daaho kaaga tagaan. Haddii ruuxii uu ka tegay xaqiisii oo weli agtaada uu yaallo ood xoolihii hayso, inta aad rajo ka qabto inuu soo noqon karo iska sug hay. Haddii laga quusto inuu soo noqonayo oo rajadu markaa ay dhammaato, markaas waa la sadaqaynaya. Waxaa lagu bixinayaa meelaha iyo masaalixda guud baa lagu bixinayaa. Yacni waxa weeyaan isbitaallada, waxbarashada, waddooyinka, ceelasha iyo biyaha, meelaha guud ee ummaddu ka faa'iidaysanayso ayaa lagu sadaqaynaya oo lagu bixinaya. Wallahu aclam.
Su-aashan kale waxay leedahay, Sheekh, aabbahay ayaa nin i siiyey anoo baadiyaha joogo. Ninkii waan diiday, kadibna magaalada ayaan imid. Markaan diiday, aabba wuxuu dhahay ninkii gabadhii iska fur hadday ku diiday. Dabcan xoolana wuu ka qaatay. Ninkii wuu diiday inuu i furo. Aabba intuu magaalada iigu imaaday ayuu iga fasakhay ninkii markuu diiday inuu i furo. Maxay ka qabtaa diinta arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhowr marka hore dumarka ama gabdhaha lama qasbi karo. Marka la guurinayo waa in idan la weydiiyo, hadday gabadh tahay oo inan tahay oo weli la guursanin. Haddii ay guur soo martayna waa in amar la weydiiyo. Way kala culus yihiin. Nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam: albikru tusta'dan waathayibu tusta'mar.
Gabadha aan weli la guursanin idan baa la weydiina, la qasbi maayo. Ma lagu guuriyaa, raalli ma tahay? Ma ii hadday tidhaahdo, mana rabo, lama qasbi karo. Idankeeda la'aanteed iyo ogaansho la'aan haddii lagu guuriyo, markay ogaato khiyaar bay leedahay. Hadday doonto way ogolaan, hadday diidana bannaankaa laga mari. Hadday haweenay nin soo martay tahayna, iyada iska badaa, iyada amar ilaa ay bixiso ma la guurin karayo. Saasuu nabigeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa horta waa qodob muhima la doonaya waalidiintu inay ogaadaan. Masalada labaad, haddii sidaa lagu guuriyo oo ay diiddo, markaasi xaq bay u leedahay saan soo tilmaanay. Maxaase loo baahan yahay? Ninka hadduu xoolo bixiyo in xoolihiisa loo celiyo. Sax, aabbaha magaalaha yimaado, qaadliga ha kuu geeyo, ha ku fasaqo, laakiin ninkii xoolaha bixiyey in naag la'aan iyo xoolo la'aan la ysugu daraayo waa dulmi. Ya in xoolihiisiina la cuno, yacni haweenayna aan la siinin oo gabadh la siinin, ma taqaano diinteennu, waxaas dulmi waay. Saas daraaddeed ninkii xoolihiisii waa in loo celiyo. Adigana haddii lagu fasaqay, fasaqu waa sax, maadaama aadan markii horeba ogolaanin. Ciddaad tirsan, kadibna ninkaad doontaad guursan. Haddaadan is arag, mabaydan is arag sida muuqatee, ciddo ma lihid, xataa ciddo ma leh. Haddaan marba aydaan kulmin, yacni waxa wey oo uu ku furo idinkoo kulmin ama lagaaba fasaqo, markaaba waad guursan kartaa. Laakiin waxaa idinku laaban adiga aabbahaba, aabbaha khaasatan laga rabaa ninkaa xooluhu ka qaatay inuu u celiyo. Wallahu aclam.
Su-aashan waxa ay leedahay, sheekh, hooyo ayaa waxay weydiinaysaa, gabadh yar ayaa waxay guursatay nin, ninkii ma biilo, iyadaa isbiisha. Ninkii waxay ku aragtay inuu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya, markaana uu dilahayo marka uu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo. Dowladda ayay u sheegtay, waana la xidhay ninkii, waxaana lagu yidhi ha u imaanin gabadha, ninkana ma tukado. Waxay tidhi waxaan ka dalbaday inuu i furo, wuuna diiday, ee maxaan ka samayn karaa?
Qaadiga shareecada u tag. Arrimaha qoysaska ee isku murgan waxaa loogu talagalay qaadiyada shareecada kala saara. Marka arrintaada waxaad u geysaa qaadiga, ugee Qaadi Rashiid, ugee qaadigeena Nairobi, ugee, u waran wixii caddaymaana ugee. Isaga xaq wuxuu u leeyahay inuu hadduu maslaxada u arka uu kaa fasaqo, iyadoo mabda'iyanba ninaan salaada tukanini gabadh salaad tukata inuu qababa ma ah. Laakiin arrinta go'aankeeda waxaa iska leh qadaagaa iska leh, maxaakimta sharcigaabaa iska leh. Iyaga u tag insha allahu tacaala, duruuftaadana u sheeg biidn illahi tacala. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, diintu maxay ka qabtaa musqulaha qiblada xaggeeda u jeedo?
Axaadiista nabiga sal alla alay wasalam marka la ururiyo oo laysu keeno waxay faa'iideynaysaa haddii musqushu, haddii markaa uusan ruuxu meel bannaan ku xaaja gudanaynin oo dhis iyo musqul dhisan gudaheeda uu ku jiro, markaasi inuu dhankuu doono u jeedsan karo. Xadiid Ibnu Cumar ayaa tilmaamaya guriga walaashii Xafsa isagoo jooga ayaa waxaan arkay buuhi nebigu sal alla alay slam xaajo gudanaya oo dhankiisa dambe qiblada u jeeda. Xadiiskaasaa laga qaatay dhismo wixii ah inaysan dhib lahayn. Axaadiista dhahaysa markaad xaajo gudanaysaan qiblada ha u jeedsanina, xaggiinna dambena ha u jeedininana, waa markuu ruuxu meel bannaan ku xaaja gudanayo. Sidaasay culimmada qaarkood ay ku tawjiihiyaan. Laakiin laba gooroba si khilaafka aad uga baxdo iyo dadaal ahaan waxaa kuu fiican inaad yacni wax weeyaan hadday musqushu ay u jeedo qiblada, wax yar inaad isyaro babacdo markaad ku fadhiisanayso, wax yar inaad isyaro dhinac isu yaro jeediso, isyaro babacdo, saasaa yaro ron si aad muxuu ahaayey taxadar u samayso. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, soomka nadarka ah ma in la xidhiidhiyaa mise in maantaad rabto aada soonto wey?
Haddii aad markaad nadarka gelaysa aada nadarkaagu ahaa waan xidhiidhinayaa, shardigu hadduu sidaas ahaa inaad xidhiidhisaa laazim. Haddii aadan shardigaa gelinin markaad nadarka gelaysa oo soon aan xidhiidhinayna aadan dhihin, bil baan soomayaa, laakiin aadan shardi ka dhigin inaad xidhiidhinayso, markaasi khiyaar baad leedahay. Inaad xidhiidhisana waad heli kartaa, inaadan xidhiidhinna waad heli kartaa. Waa haddaadan shardigaasi dhigin. Markii aad nadarka gelaysay haddaadta tidhi bil isku xigta ama 30 berioo isku xigaan soomaya, waa laazim inaad isku xijiso, markaa ma kala goyn karta. Marka shardigaagii horey ku xidhantahay, nadarkaad gashay noocee buu ahaa ayay arrintu ku xidhan tahay. Wallahu aclam. Nacam.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, maxay diintu ka qabtaa ilmaha kombyuutarka lagu garanayo wiil iyo gabarh wuxuu yahay?
Haddaa ogaato maxaa laga faa'iidaya? Kollay wuu ku dhalan lahaaye. Dadka qaar waxay yidhaahdaan maryihii aan sii diyaarin lahaa baan, ma wiil baan marya u diyaariyaa mise gabadh baan u diyaariyaa? Marka wixii loo sii diyaarin lahaa baa lagu sii talagelaya. Almuhim, marka ilmaha la doonayo uurka ku jira in la ogaado ma wiil baa mise waa gabadh, laba mid baa la sameeyaa. Mar hooyada oo xanuun laga baadhayo ama ujeeddo caafimaad loo baadhayo ayaa baadhistii iyada ahayd baa lagu ogaadaa ilmaha. Qasadkuse ma ahayn in ilmaha dartii hooyada loo baadho, ujeeddo kalea loo baadhahayay, kadibna isla taas baa ilmihii lagu ogaaday. Taasoo kale dhib male, mushkilo male. Laakiin in hooyada loo geeyo oo loo baadho keliya in ilmaha la ogaado sax maaha. Xaggee bay ka khaldan tahay? Ogaanshaha ilmaha dhibaato ma leh, laakiin waxay ka khaldan tahay hooyada marka la baadhayo cawradeedaa la faydayaa, jidhkeedaa la faydayaa. Jidhka in la faydo daruuro la'aan ma bannaana, soo ma? Ilmihii in la ogaado ma wiil baa mise waa gabadhna daruuro keeni karta maaha in cawrada loo faydo. Marka cawradan la faydayo sabab shareecadu aynan fasixinna loo faydayo, halkaasaa khaladku ku jiraa. Laakiin sabab caafimaad baa cawradii loo faydi karaa. Ayadoo sababtaa cawradii loo fayday oo baadhista ay sababtaa ku timid, in sidaa marka ilmihii lagu ogaado mushkilo male. Markaa ogaansho ahaan dhib male, laakiin dariiqada loo marayo sababta keenaysa halkaasaa khalad ku geli karaa. Ha u qastin marka oo ilmahan soo ogaan rabaa inuu wiil yahay inuu gabadh yahay baan isu qaawinaya oo muxuu ahaay la ii saaraya kombyuutar la ii saaraya, sax maaha. Laakiin haddii si kale aada uga maarmi weydo baadhis caafimaad ood markaasaa dhakhtarka aad ku tidhaahdo ama cidda ku baadhaysa ma wiil baa mise waa gabadh, oo uu kuu sheega, markaa wax dhiba ma laha. Waxaa kaloo meesha ku jirta inaysan ka dambaynin ogaanshahaaga inaad gabadhana nacab tahay wiilkana jecesha. Haa, nacayb gabdheed waa inaysan kugu jirin. Maxaa yeelay yacni wax weeyaan labadaba waa hibe alla wey, labadaba waa hibe alle. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau adhukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Ilaa hibuu ka cabiray, weliba hibada gabdhaha la hormariyey. Alle cidduu doono gabdhuu u hibeeyaa, cidduu doonana wiilal buu u hibeeyaa, cidduu doonana wuu isugu lamaaniyaa oo wiilal iyo gabdhaba waa siiyaa. Wayajcalu man yashaau caqiiman, cidduu doonana madhalays buuba ka dhigaaba, wiil iyo gabadhtoona ma siiya. Marka waa hibe alla waay. Ujeeddadaad marka waa inaysan ahayn ilmahaaga uurka kuugu jiraay hadduu gabadh yahay inaad ama ka naxdo ama ka xumaato, waa inayna ujeeddadu ahayn. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay leedahay, sheekh, waxaan rabaa inaan ka furto dukaan Islii. Marka waxaa la yidhi waa inaad bixiso wax lagu magacaabo fure. Marka furahaasi diintu maxay ka qabtaa?
Furaha Dukaamada laga qaataayo wax dhiba ma leh, laakiin dukaanku waa inuu dukaan dhisan yahay ood arkayso, aragto meeshuu suuqa kaga yaallo, cabirkiisa waa inaad soo aragto. Ama ma ahee suuqumaba dhisne, waa la dhisi rabaa. Waa in marka balaanka aad aragto dukaankaagu meeshuu ku yaallo, cabirkiisu intuu yahay waa inaad ogaato. Adoon waxbaba ogeyn inaad wax bixisaay khalad waay. Masalada labaad, furaha marka ruuxa laga qaado, furaha lacagta laga qaaday waa inay saamayso kirada dukaanka. Oo dukaanka marka fura laga qaato iyo markaan fura laga qaadanin waa inuu kala rakhiisan yahay, kiradiisu waa inay kala hoosayso. Waana sida hadda Islii looga dhaqmo waayo. Bimacnaa dukaanka markaad fura bixiso oo lacag lagaa qaato, waxaa laga yaabaa kiradiisa inay 10,000 yahay shirkadda, laakiin markaan fura lagaa qaadanin waxa laga yabaa inuu 30,000 yahay ama 25,000 yahay. Yacni waxay ka dhigan tahay furihii lagaa qaatay baa wuxuu galay kiradii buu nusqaamiyey. Waa inay lacagtani meeluu ruuxa u gasho oo halkaasay taqriiban ka muuqataa. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan waa inay dhaqan meesha ka jira, waa inuu yahay, waa inuu curfi yahay oo lagu dhaqmo. Meesheennana waa lagaga dhaqmaa furayaasha in la qaato. Waa inuu ruuxu xuquuq yeelanayo, ruuxii dukaanka kiraystay iyo kii iibsaday furaha kala baxay waa inay kala xaq badan yihiin. Xuquuqda keenaysa waxaa ka mid ah ruuxu waa inuu xor u yahay dukaanka uu furihiisa kala baxay inuu isaguna sii iibsan karo, hadduu rabo inuu hibayn karo, bixin karo, hadduu rabo uu kiraysan karo. Bayculmanfaca la yidhahdaa, manaafacaadkii meeshuu iibsaday. Marka haddii inahaa la helo wax dhiba ma leh, wallahu aclam.
Su-aashan waxa ay leedahay, sheekh, waxaa dhintay aabbahay isagoo oo lagu leeyahay maalmo fara badan oo soon ah, marka aniga ma ka soomi karaa aabbahay?
Xadiidka Caaisha fi saxiixayn baa ama fi saxiix baa nabigu sal alla alay wasalam waxay leedahay, rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: man maata wacalayhi siyaam saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta soonna lagu leeyahay, ruuxa xigtadiisa abaa ka soomaya. Waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo keyrkii. Marka waad ka soomi kartaa aabbaha haddii uu soonku dhintay, laakiin waa inaad ogaato soonka uu ku dhintay hadduu xanuun uga tegey, xanuunkii uu uga tegay isagoon ka kicinna uu ku dhintay, soon laguma leh. Marka soon lagu yeelanayood ka qallaynayso waa markuu jaanis helay uu ku qalleeyo, caafimaaday, ama sabab kale uga tegay soonku, safar iyo wixii la mid ah, isagoon soomin buu dhintay, sidaas waa lagu leeyahay, markaa waad ka qallaynaya. Wallahu aclam.
Su-aashan waxa ay leedahay, sheikh, aniga oo la igu leeyahay sowm ma soomi karaa Shawaal?
Soonka waajibka ah ayaa marka hore la hormarinaya. Waajibaadku way ka horeeyaan sunnooyinka, ama soon ha noqdo ama salaad ha noqdo, xaj iyo cumro wuxuu doonay ha noqdo, waxaa horeeya waajibaadkaa horeeya. Waa kii xadiisulqudsigu ahaa fi saxiixi Albukhaari: man cadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonku wuxuu Ilaahay ugu dhowaado, Alle wuxuu ugu jecel yahay wuxuu farad kaga dhigay. Markaa kadib baa nawaafishiyo sunnadu imaanayaan. Sidaas daraaddeed soonka waajibkaa hormari, isaga soon, markaa kadib markaad dhammaysato wixii sunno ah markaa waad soomi kartaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa waxa ay leedahay, sheekh, qofka aanan qur-aanka baranin yacni xukunkiisu muxuu yahay maalinta qiyaame?
Qur-aanka barashadiisu waa laba. Qeybta cibaadadaadu ay ku xidhan tahay haddii aad ka tagto, dayacdo, haddii cibaadaba kuma asaxayso, cadaab baad geli. Faatixada maalan, salaaddii ma asaxayso faatixa la'aan. Haddaadan faatixadii saxaynin, bimacnaa salaadaadu ma saxna waay. Mar haddayna salaadaadu saxnaynna ahlu naar baa tahay, shaki male taa iyada.
Leanna waxa way salaad ruux ka tegay ama dayacay waa ahlu naar. Wixii laakiin aan cibaadadaadu ku taagnayn iyo qur-aanka dhan inaad wada barato, taasi waxa weeye sidii hadalkii alimaam ibn Cabdilbar aan sheegaynaba tilmaamayey, laazim ma aha. Markaa laazim ma aha, waa se shay fiican oo aada u qiimo badan. Qur-aankao dhan inaad wada barato waa shay aada u qiimo badan oo fiican, laakiin laazim ma aha. Maxaase laazim ah? Inta cibaadadaadu ku xidhan tahay oo cibaadadu ayna ansaxaynin la-aantii, sida faatixadoo kale, qasab weeyada inaad barato. Haddaad baran weydo markaasi waxa weeyaan waa khatar. Wallahu aclam.
Ugu dambeyntii dad badan ayaa waxay soo codsadeen sheekhu inuu u duceeyo oo maaragtay dhibaatooyin kala duwan ay haystaan iyo dad badan oo muraad leh. Marka insha Allahu tacaala bal sheekha waxaan leenahay inuu dadkaasoo dhan ducada uu hal mar ku jamciyo. Falyatafadal mashkuur.
Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu wixii khayra ina siiyo, wixii sharana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga sarfiyo. Intii muraad lana Ilaahay muraadkooda u sahlo, intii jirana Allaha caafiyo, inta dhibanna Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, inta lunsan Allaha hanuuniyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka Allah inoo fududeeyo, barashadiisa Allah inoo fududeeyo, fahamkiisa Allah inoo fududeeyo, ku dhaqankiisa Allah inoo fududeeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aakharo kuwa uu shafeeco Allah inagu daro, kuwa ku camalfalo ku dhaqmo u shaqeeya Allah inaga dhigo tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ha inoo fududeeyo barashadiisa. Allah waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala adduunka fitankiisa inuu naga xifdiyo, aakharana ay darajo wanaagsan iyo jannadiisa firdows alla inuuna geeyo, ridihiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu deeqo, wejigiisa kariimka kuwa daawada Allah inagu daro tabaaraka wa tacaala. Adduunka intaan joogno fitanka shahawaadka iyo shubahaadkaba Allah inaga xifdiyo, khaatumo wanaagsan Allah inagu dilo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa qabriga ciriirigiisa inuu inaga badbaadiyo, inuu noo waasiciyo, inoo nuuriyo. Qiyaamadana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ahwaasheeda iyo dhibaataankeeda inaga xifdiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala meel wanaagsan iyo khaatumo wanaagsan nolosheenna inoogu dhammeeyo. Adduunkana wax kastoon jecel laho khayra Allah ina siiyo, wax kastoo shar iyo dhibaato ana Allah inaga xifdiyo hana inaga ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.